Maanta waa dharaartii calayow dhiskaagiyo lagu taagay dhidibkee farxadaad ku dhalataa. Maalintaan dhammaystiray dhibixii haystiyo hadhafortaabadkii hore dhaqashiyo mantaan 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 noloshaba ka dhiidhiyey. Maalintaan dhammaystiray dhibixii haystiyo dhafortaabadkii hore dhaqashiyo mantaan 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 noloshaba ka dhiidhiyey. Maxaan dhuuxa ubadkiyo dhiigga geesi kuu shubay, maxaan dhamacda jiidho u dhiyaalay awga. Maxaan dhuuxa ubadkiyo dhiigga geesi kuu shubay, maxaan dhamacda jiidhoon u dhiyaalay awga. Dhisnow dhisnow oo hadheelin, cadu kuma soo dhaco, farxadiigu dhereero. Dhisnow dhisnow oo hadheelin, cadu kuma soo dhaco, farxadiigu dhereero. Maanta waa dharaartii calayow dhallaankiyo dheeftaada maatidu sidii caana dhami lahay. Maanta waa dharaartii calayow dhiskaagiyo dheeftaada maatidu sidii caana dhami lahay. Dhulta midabadaadiyo tawxiidka kugu dhigan, dhaarta maalintaan maray wataa dhaqaaq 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 dhaqaaqdii qurux loo dhammaystiray. Dhulta midabadaadiyo tawxiidka kugu dhigan, dhaarta maalintaan maray wataa dhaqaaq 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 dhaqaaqdii qurux loo dhammaystiray. Maxaan dhuuxa ubadkiyo dhiigga geesi kuu shubay, maxaan dhamacda jiidhoon u dhiyaalay awga. Maxaan dhuuxa ubadkiyo dhiigga geesi kuu shubay, maxaan dhamacda jiidhoon u dhiyaalay awga. Dhisnow dhisnow oo hadheelin, cadu kuma soo dhaco, farxadiigu dhereero. Dhisnow Dhisnow oo hadheelin, cadow kuma soo dhaco, farxadiigu dhereero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan amaba aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ugu talagalnay in aanu kala qayb qaadano shacbiga reer Somaliland meel kasta oo ay joogaanba. Maalinta qadarinta iyo sharafta mudan waa 18 May oo looga dabaaldegayo wadanka gudihiisa iyo dabadiisba meel kasta oo ay ku nool yihiin amaba ay joogaanba ummadda reer Somaliland. Maalintani waa maalin runtii aada iyo aada u qiimo badan. Qof wal oo Somaliland darana marka aad aragto ay shucuuri ka muuqato dabaaldegeeda looguna talagalo, lasii sugo qabanqaabadeeda in badan la sugo, ayna ka qayb galaan wasiiro iyo weliba dad aqoon-yahana iyo weliba dadka shacabka aan loo kala maqnayn. Annaguna haddaanu nahay Royal TV, maanta waxaanu ugu talagalnay barnaamij aad si toosa aada uga daawanaysaan xarunta aan ku leenahay magaalada London oo aanu kusoo dhaweynayno dabaaldega maalinta 18 May. Stuudiyaha waxaa nala jooga fanaaniin runtii aada iyo aada loo wada jecel yahay iyo weliba audience maanta nagala qayb qaadanaya xuska maalinta 18 May, iyada oo aan loo kala hadhin, ay shucuurtooda iyaguna ay doonayaan in ay codkooda macaan ay kaga dhiibtaan, kaga qayb qaataan ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaa halkan dhinacayga midig iga xiga haddaan kuba soo dhaweeyaba waxa weeyaan Cabdi Cumar Cabdi oo aad wada garanaysaan, Nimco Yaasiin iyo weliba Nuur Daalacay, fanaaniin runtii aada iyo aad loo jecel yahay. Kusoo dhawaada barnaamijkan maanta aanu ugu talagalnay in aanu ummadda reer Somaliland aan kala qayb qaadano dabaaldega maanta, runtii iyadoo ah maalin aada iyo aada u qiimo badan, 23 sannadoodna ay kasoo wareegeenba maalintii lagaga dhawaaqay magaalada Burco, waa 1991kii haddaynu dib u xasuusano ay maanta ku beegan tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkan maanta.
Aad baan ugu dhownahay.
Aad baan ugu dhownahay, mahadsantahay.
Aadna waad mahadsan tahay.
Idinka oo mar walba haddaan idinkuba bilaababa shucuurtiina ku muujiya in aad mar walba aada heesa u samaysaan, ayna aada iyo aada u fara badan yihiin heesaha aada qaadaan, mar walbana ka qayb qaata meel kasta oo ay ku nool yihiin shacbigu, hadday noqoto wadanka gudihiisii iyo wadanka dibaddiisaba. Bal horta saddexdiinuba anigu caawa nasiib baabaan u yeeshay inaan halka saddexdiinu aad iigu timaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Horta Aminaay, inkastoo first lady la yidhi, Ladies first.
Ladies first.
Ma geel baduq baa loo tumaa.
Hay han boobaba e de 18 May meel keliya kama tagno. Waxaa laga yaabaa inaan Maraykan, haddana in Sweden, Canada,
meel walba loo baxo.
Ha, oo laga dhigo 14-ka meel, dhowr iyo tobanka meel, 18-ka meel, caynka saas oo kale. Markaas maantaas anaga maalmaha way nooga duwan tahay.
Absolutely.
Absolutely. Cabdi imika dhowr meelood buu tegayaa, ninkan dhowr meelood buu tegayaa.
Sanadkii dhaweydna saddexdiinuba.
Anigu hadda Somaliland baan tegayaa. Adduunku waa kaas. Anagu 18 May waxaan u nahay volunteer.
Haye Nuur.
Horta aad baan u salaamayaa dhammaan shaqaalaha Royal TV iyo maaragtay madaxda iyo adigaba walaal. Anoo ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan marka hore aada u salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland ee maanta ciidaya, madax iyo maaragtay riciyadba, madax iyo shacabba. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo marwadiisa, saddexda gole qaran, shacbiga reer Somaliland oo aan aad iyo aad u jeclaa inaan la ciido. Nimcaa tegeysa, laakiin anigu waqti ka hor ayaan ballan qaaday oo saddex meelood baan kala tegaya, waana sheegay. Marka waan haleeli waayey oo de waa laysoo codsaday guddidii, waxay dhahan kaalay. Waan ka cudur daaranayaa, dee maan diidin, laakiin ballantaa ka horreysay dadkii waa in la qaybsamo oo la isqaybiyo, ha la isqaybiyo.
Meel kasta Dibadiisa iyo gudihiisa in la isu qaybiyo.
Ha la isqaybiyo. Aad bay igu celceliyeen, waxay dhahan kaalay, laakiin wade qalbigan kala joogaa oo waajibaad kalaan gudanayaa oo dadkii maaragtay waxaan tegaynaa ha Sweden baan tegayaa, 18-ka London baan joogaa, 22-kana Californiaan tegayaa. Saasay Nimca sheegaysa, waan iskala wada qaybinaa oo inaan dadka la ciidno. Maanta waa maalintii maaragtay aan dabada dhulka saarnay, maalintii xanuunku go'ay, maalintii dhibaatadu hadhay, maalintii dadku midoobeen, maalintii dadku walaaloobeen, maalintii xumaantu baxday, maalintii dadka reer Somaliland Ay nafiseen weeye.
Lagu dhawaaqay gooniistaaga.
Oo maalintii suryadu galay laga saaray.
Laga saaray. Marka Waxaan u diyaarinay aniga Nimco, haddii la yidhaahdo, hees soo socota oo aan nimka ciyaari doono oo waa habeenkii suryadu galay laga saaray, Burco laga suray ee la salaamay.
Burco la sudhay, la salaamay. Salaamay.
Dee fanaanku mar walba isagu dee codkiisa ayuu ku dhiibtaa midhihiisa iyo shucuurtiisa.
Waa say tahay.
Cabdiyo, bal adiguna kusoo dhawo caawa.
Aamina, waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa shaqaalaha Royal TV iyo maamulkooda iyo shaqaalaha iyo adigoo Aamina waan ku salaamaya. Siday walaala ay sheegeen Nuur iyo Nimco, Somaliland dalka gudihiisa oo keliya lagama xuso, caalamka intiisa kaloo dhan baa laga xusaa.
Meel walay joogaan ba.
Saaxiibka Nuur malaa salaantii buu ku degdegay, salaanta dib baan u dhiganaya anigu iyo
Anab dib baan dhigtay kudheedu.
Inta barnaamijkeena socday oo inoo dhex qaadaysaa.
Waxaan Inoo dhex qaasa dabcan.
Waa inoo googoose.
Kula qaarkii dhiibanaya. Ha kulle muu dhamay baan u malaynaya.
Laakiin waxaan inagoon uga go-in walaalaheen Soomaaliya, cadownimo inaan uga go-in, waxay noo inala noqotay innaga wax inaga cadi naga maqnaa inaanu dib usoo ceshano.
Haye.
Iyagana waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in nabad iyo iyo dowlad dhisan iyo nabadgelyo Ilahay uga baryana.
Insha Allah, bidmillahi kariim, insha Allah. Ilaahay uga baryana.
Somalilandna waxaan Ilaahay uga baryayaa ictiraafkay doonayso inay gaadho. Aad baad umahadsantahay, Amina.
Insha Allah, iyada oo weliba maanta dee uu baashaalku fara badan yahay, ummaddu ay jibaysan tahay meel kasta oo ay joogaanba, sida quruxda badan ay u labistaan, idinka oo weliba dee saddexdiinuba kaba qayb galayba sanadkii 2013 haddaan idhaahda ee nasiibba u yeeshay in aad wadankii tagtaan. Horta iyadoo aan jecelahayba in sheekadaasi ay ii dambayso, bal heesta ugu horeysa aad jeceshihiin in aynu maanta inaynu programkeenan aynu ku furanno waa heestii Waa Habeenkii. Yaa heestaa idiin sameeyey?
Heestaa waxaa sameeyey abwaanka weyn ee Cumar Aw Jaamac Caynab. Midhaheeda iyo laxankeedaba isagaa sameeyey. Waxaa tumay Maxamed Karaama oo isaguna laftiisu in la xusa mudan, ninka Maxamed Karaama oo heesahan Somaliland u qaadno oo dhan isagaa tuma.
Aad, aad, Aad. Isagun baa
Wardani midhaheeda aynu yaro eegno, aynu ka hadalno, maxay midhaheeda bal yaro maqashay intaynaan dadweynaha.
Waxaa la yidhahaa waa habeenkii suryadu galay, calanka suryadu galay laga saaray Ee Burco laga suray ee la salaamay.
Laga saaray. Maasha Allah, waxaaba jecelahay badee codadkiina macmacaan, bal inaad dadweynaha dabaal degaya ee reer Somaliland meel kasta oo joogaanba bal inaad codkiina aad kaga qayb qaadataane. Waatana heestii Waa Habeenkii iyo codadkii macmacaanaa ee Nimco Yaasiin iyo weliba Nuur Daalacay. Kusoo dhawaada idinkoo mahadsan.
Waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii, waa habeenkii suryadu galay laga saare, Burco laga sudhe asalaam. Waa habeenkii suryadu galay laga saare, Burco laga sudhe asalaam. Sarre calankayago uma nusqaamo Somaliland, Somaliland kisiraado. Sarre calankayago uma nusqaamo Somaliland, Somaliland kisiraado. Waa sareeda gobanimo, farxad iyo samo lagu seexdee. Waa sareeda gobanimo, farxad iyo samo lagu seexdee. Rabbigiina siiye sanad guuradan nagu simaayo. Satirow mahad, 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 satirow mahad.
Waa habeenkii, Saxay saatirkeennuna suurageliye. Waa habeenkii salka loo dhigay ee dib loo saxay, saatirkeennuna suurageliye. Sare calankayagu ma nuqsaamo, Somaliland, Somaliland kisiraado. Sare calankayagu ma nuqsaamo, Somaliland, Somaliland kisiraado. Waa sareeda gobanimo, farxad iyo samo lagu seexde. Waa sareeda gobanimo, farxad iyo samo lagu seexde. Rabbigiina siiye sanad guuradan nagu simayo. Satirow mahad, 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 satirow mahad.
Kisarayo, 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 sudi kululiyo sayma loo galay erag sababtii lo sadqeeyo. Kisarayo sudi kululiyo sayma loo galay erag sababtii lo sadqeeyo. Sarre calankayago uma nusqaamo, Somaliland, Somaliland isiraado. Sarre calankayago uma nusqaamo, Somaliland, Somaliland isiraado. Waa sareeda gobanimo, farxad iyo samo lagu seexdee. Waa sareeda gobanimo, farxad iyo samo lagu seexdee. Rabbigiina siiye sanad guuradan nagu simaayo. Satirow mahad, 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 satirow mahad.
Sirma weydiyo, asirma weydiyo, sirma weydiyo, asirma weydiyo. Sagal horow sigadiibadi inaga maydho, saxalkiibaad naga qaade. Sagal horow sigadiibadi inaga maydho, saxalkiibaad inaga qaade. Sare calankayagu ma nuqsaamo, Somaliland, Somaliland kisiraado. Sare calankayagu ma nuqsaamo, Somaliland, Somaliland kisiraado. Waa sareeda gobanimo, farxad iyo samo lagu seexde. Waa sareeda gobanimo, farxad iyo samo lagu seexde. Rabbigiina siiye sanad guuradan nagu simayo. Satirow mahad, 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 satirow mahad.
Baa ka dhacay sare calankayagoo
Manuqsaamo.
Somaliland kii siraado.
Kii siraado.
Dee abwaankii heestaa sameeyey.
Sanad guurada nagu simayo saatir waa mahadda Ilaahay unba dee mahadda iskale.
Ilaahay baa mahadda iskale.
ina gaarsiiyey.
Abwaankii heestaa sameeyey wuu ku farayaraysta.
Ah, Cumar oo Jaamac.
Cumar Jaamac aad baan u
Waa ninkiis lahaa.
Aad baan salaamaynaa,
Heese badan Somaliland buu leeyahay, bulshada Somaliland yaare moogtihiin.
Taan isagaa sameeyey.
Waa abwaan aad u culus oo aad u
Heesan dalxiisa soo socotana sagaale.
Sagaale.
Maasha Allah, heese badan ayuu sameeyey. Waaba jecelahayba dhammaan inta dee maanta guryaha joogta ee na daawanaysa in ayba dee la dhaceenoo ay halkaa ka qiiroodeen heesta midhaheeda, iyada oo dee dadka oo dhami ay damaashaad iyo farxad iyo maanta dabaaldega ay ku dhex jiraan 18 May ay maanta meel kasta dee dunida dibadda iyo gudahaba aada looga xusayo wadankii.
Cabdi usoo dhib.
Ha, heeso badanina ay noo soo socdaan oo muusigoodaba aynu maqlayno, ay noo soo dhow yihiin. Waxaan jecelahay bal horta inaan idin weydiiyo, wadankii saddexdiinuba sanadkii dhaweeto waa tagteen. Ilaah baa mahadda lehoo dee wadankii ood dadkii ummadii kala qayb qaadateen maalintii 18 May. Waxaan jecelahay anaguna qurbahaanu joognay dhinacayaga halkan ina idinkuna bal aad noo yara taataabataan waxyaabihii aad kala soo kulanteen, ha sidii looga ciiday wadankii.
Marba ku horeeye te farxad weyn horta meel walba way taalle, dabaaldeguna meel walba way yaallo, halkaasaan uga dabaaldegana, meel kasta looga dabaaldegay. Te laakiinse anigu waxaan dheereen ciiddii hooyo, caanigeelii fresh, cuntadii freshkii, cadceedii, heltigii iyo caafimaadkii Ha, intaas anaga oo dee maxaa?
dadkii. Dee cidiba taraxaynin oo dee Haa, dee halkan ajaanib baynu ku dhex jirnaayo.
Aad iyo aad, aad Hadee.
wadankeenu cidiba taraxaynin.
Waxaa jira waxaan laba qiyaasi karin shucuurta dadka halkaa ku nool.
Aab Adaaba ooyaya markaad aragto.
Adigay kaa keenayaan yani inaad adigu oydo. Waxaan u tagnay ummad isku xidhan,
aad
jecel horumarka, isku duuban, isku hadafa, oo farxadda maalinta ay ku ciidayaan yar iyo weyn Aamina aanad ka sheekeyn
lagama sheekeyn Oh my God.
Sida aynu ku aragnay warbaahinadaba.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, waynu ku dalxiisaynaa caawa wadankii baynu ka dhiganahayba maanta inaynu joogno inagiyo dee halkan aynu heesihii ku xasuusinaynaa Dadkii aynu inaguna dhinaceena kaga qayb qaadanayna mar haddaad dee fanaaniintihiina mar walba.
Aad aad aad.
In yar baan ku xusilaaminaay. Waanagii tagnay laba saddexdeedaba wadankii sanadkii dhaweyd. Horta dadka reer Somaliland xaq bay u leeyihiin inay waa Somaliland goosashadeed dadkaa goostay. 3 milyan iyo badh bay ku dhow yihiin ilaa 4 milyan maanta reer Somaliland. Waa go'aan shicib, maaha go'aan Maaha go'aan siyaasadeed, waa go'aan shacab.
Guryo siyaasadeed.
Shacabkii markii horena iyaga ayaa rabitaanka midowgii Soomaaliya dadkaa doonayay.
Iyagaa goostay.
Siyaasiyiintu way tageen un, waa la diray, laakiin dadkaa rabay. Maantana dadkii unbaa Ha, dadkii unbaa dee go'aankana kalena gaadhay.
Dadkii unbaa daalay baad leedahay.
Marka in la qadariyo xaq bay uleeyihiin. Waanu la ciidaynaa aad baan markii anagu halkii tagnay waxaan an hore u arag anigu markii u horeysay ee aan tagnay bay ahayd ee halkaan tagnay iyo aniga ahayd runtii ciidda dhaqaaqday, ciidda
Aad aad aad.
ayaa dhaqaaqsanayd, ciidda dhaqaaqday dadku. Mar horena waan sheegay, waxaan 3 cisho ka hor baa la yidhi baabuur socon karaa ma jiro oo dee waxaa laga baqaya in lagu soo hoos dhuunto. Dabeedna subaxdii 7dii markii baa aniga la qaaday oo la geeyey meesha oo hees ciidankaan qaadayay. Dabeedna gaari socdaa ma jiro aan warqad dhaqdhaqaaq sidani. Dadkuna sida daadkay u socdaan, siday u carbisan yihiin dadku ee ay u wadanan yihiin waad yaabaysaa.
Sida nabadda loo ilaalinayo. Ay usoo wada kala
Ha, marka aad baan
Si weyn baa loogu soo shaqeeyay, aad u qurux badan.
Qeyro waad qiroonaysaa.
Waxaa ku cadaynaysaa inay dadkani dad bisil yihiin. Dadku amarka iyagaa samray, iyagaa amarka qaatay. Waxaa ma samayn karna, ma samayn karno.
Iyagaas xukumaya, iyagaas samaysan, iyaga dabaaldegaya, kala arag yar iyo weyn looma kala hadhin.
Maasha Allah, ummadda reer Somaliland meel kasta oo ay joogaanba mar kale ayaanu leenahay.
Hambalyaan leenahay, hambalyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisana nabad ha nagu gaarsiiyo.
Hambalyo. Waa hagaag, markan haddaynu Cabdiyow aynu soo noqono heestaadii Aqoonsi, heestaas ayaa kuu sameeyey?
Waad mahadsantay mar kale Aamina. Heestan waxaa le abwaan Cali Seeyo, laxankeedana waxaa le Cabdinaasir Macalin Caydiid. Heeska haddan ereyar kaaga taabto, waxay ka turjumaysaa dadku hadduu wixii uu hayo isu geeyo inuu wax noqon karo.
Absolutely.
Wuxuu leeyahay waxa adiga kugu xidhan ha ka sugin asaaga noqda ulya diirkeed. Waxay ka hadlaysaa inuu ictiraafo Inuu gacanta reer Somaliland ku jiro.
Inay u keensan karaan.
Shicibku.
Hadday isku duubnaadaan.
Saa ku socdaan ay yihiin maanta.
Ha. Waa hagaag, bal markana codkii macaanaa ee Cabdi Cumar iyo weliba heestii Aqoonsi ayaan jecel lahay inaad midhaheeda dhuxdaan oo aad nala daawataan. Daawasho wacan.
Waxaa tingala yahay midnimado, waxaa tingala ummad yahay midnimado, irbada laysu geeyaa gobey xadiidala, irbada laysu geeyaa gobey xadiidala. Noloshanay dheer karaad talo waxay kuushee, noloshanay dheer karaad talo waxay kuushee, intuu horumar leeyahay ibaa u ah, intuu horumar leeyahay ibaa u aabba. Sidiisaba iyagoonu kala hadhin arrinkay hiladsha u doroso ifka kuma hungooban. Admigu sidiisaba iyagoonu kala hadhin arrinkay hiladsha u doroso ifka kuma hungooban. Amni amniyo haddaad nabad carligiina sugataan, inkastaba hagaadhiye qasabay adduunyadu ku aqoonsan doontaa, inkastaba hagaadhiye qasabay adduunyadu ku aqoonsan doontaa. Waxaa adiga kugu xidhan kasuginasaga, waxaa adiga kugu xidhan kasuginasaga, noqdowliyo dirkii urkayska saamaxa, noqdowliyo dirkii urkayska saamaxa. Himiladiiniyo ujeedada dadkiiniyo sida loo agaasimo uu sheego aramida, himiladiiniyo
Sugataan inkastaba hagaadhi qasabay adduunyadu ku aqoonsan doontaa, inkastaba hagaadhi qasabay adduunyadu ku aqoonsan doontaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Nice song.
Kastaba ha gaadhee, qasabay adduunyadu ku aqoonsan doontaa. Muusigaan maqlayaa wixii xasuusinaya ee heestii Ictiraaf oo iyaduna sidaa iminka heesta aqoonsiga Cabdiwaqaadiga iyaduna ka hadlaysa oon ictiraaf. Runtiina aad nasiibba u yeelatay markii ugu horreysay ee aad qaadaan in aad madaxweynihii Somaliland, Ilaahay ha iska daayay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad hortiisa aad kaga qaadeen idinka oo life ah, isaga oo life ah. Maxaad feel garaynayseen habeenkaa? Maxaad dareensanayd? Shucuurtiinu cayn ka ahayd habeenkaas?
Horta Waa ilaan baa qiyaasi karaa.
Yaa qiyaasi kara? Ilaahay baa qiyaasi kara.
Waa waajib oo dee waajib baan gudanaynay madaxweyneheenii.
Anigu habeenkaa hortaan kaa dhex galay, anigu weligay speech anigu heesaan ku fiicanay, speech kuma fiicnay.
Speech dheer baad habeenkaas samaysay.
Habeenkaaba anigu speech anaaba iska mabsuuday. Speech waxaan qabsaday cajaayib habeenkaa, nuurkan gaadhay dee Ilaahay baa qiyaasi karaa.
Horta waxa
Dee bilaad ma qiyaasi karo. Wax aniga xaggay ka socdayna ma ahayn, wax xagga Rabbi ka socday bay ahayd.
Maqna soo moogid, Nimco.
Horta waxaa aad aad loo diyaariyey oo aan u mahadnaqaynaa Cali Axmed Raabi Cali Seeyo oo abwan aad u wadani ah.
Ilaahay baa keenay shucuurtan.
Cali heesahan qaadin oo dhan isagaa sameeyey habeenkii aan kusoo dhaweynay.
Heesaha la timi Somaliland isagaa lahaa.
Heesahan la timay Somaliland isagaa lahaa.
Isagaa inta badan- inta badan ba isagaa leh.
Marka Cali aad baan u salaamayaa, waxaan leenahay ciid wanaagsan isagana.
Kuwan hadda la tegaynana Isagaa leh.
Dee waxay ahayd waajib aan gudanaynay oo madaxweyne lasoo dhaweeyo, dadka in laysku la wacyigeliyo, annaga oo waa hawsheeda iyo maalinta caalamka iyo in la dabaaldego, dadkana aanu dee isku soo dhaweyno.
Ha, koley dhinaca guubaabinta iyo markay noqoto Dhiirigelinta iyo ha, kolleyba dee abwaanka iyo fanaanku isagu dhinaca kaalinta uu kaga jiro markaad eegto ummadda waxa weeyaanuun mar walba guubaabada isaga iska leh.
Guubaabinta, ha.
Waxaan odhan karaa fanaaniintu waxa weeyaan waa buug wax laga barto, waa wacyigelin.
Absolutely.
Heeska habeenka markaanu qaadaynay waxaad fariin anigu aanu gudbinayno, laakiin dadkii fadhiyey ee kasoo qayb galay, ilaa madaxweynaha ilaa dadkii shicibkaa meesha fadhiyey, shucuurtoodii hees qaadatay bay ahayd. Oo Aad iyo aad.
Aad aad.
Markiiba la qaybay.
Waxaa amna xusuus badan markaan soo dhoofnay, markaan anoo soo dhoofayey 92-kii Somaliland baan soo maray. Horta intaanan soo dhoofin, intaan Jabuuti ka tegay baan Somaliland tegay. Waan soo eegay dee waddanku siduu noqday iyo siduu burburkii iyo dhibaatadii dhacday.
Waa sanad kadibba markii goonistaagga lagu dhawaaqay.
Ha, markii Goonistaag lagu dhawaaqay Somaliland dee bar dhulkay taallay.
Waa burburtay.
Markab inaguma soo weecanin Soomaaliya maan lamid ahayn oo Soomaaliya dee wixii ka dhacay maan lamid ahayn. Markab nin Nuur loola jiray oo reer Somaliland ah ayaa Jabuuti iman jiray oo xaggaa tegi jiray, oo markab inaguma soo weecanin, doon inaguma soo weecanin. Waxa maantana waxa madaxdii adduunyada kuwii ugu waaweynaa bay noo imanaya oo Somaliland imanaya.
Yani isbeddelka weyn ee ka dhacay.
Marka dadku mayna dadku hadday waddankooda aaminaan oo ixtiraafka iyaga ah, nin walba halkiisa ugu imanaya, nin kasta meeshiisa ugu imanaya. Hadday saa ku wadaan qadiyadoodaas ay ka go'an ee runta ah, way ka go'an tahay, sidaasay ku wadi doonaan insha Allah. Ictiraafkuna halkii iyagu ugu imanaya, meeshooda ugu imanaya.
Nimco, haye.
Waxaan sugnaa hees Ictiraaf.
Waa iyo codadkiina macmacaana.
Codadkaygii macmacaanaa.
Waa hagaag.
Saas ka rabaa.
Adiga kasoo dhaweeya caawa.
Aaminaaban matelay.
Caawa aniga, ha, aniga badi matalaysaa, Nimco.
Waxa weeyaan waxaa dhiga farxadda.
Waan ka helay, waan ka helay. Farxadda naga keentay noo sii daadhe.
Iyo ididiilada iyo Dabaaldega.
Iyo diilada. Buur baaban galay be.
Waa hagaag daawadayaal, markana waxaan jecelahayba in aan idinku soo dhaweeyo heestii Ictiraaf oo ay idinka sheekeeyeen iyo abwaankii sameeyey. Aniguna halkan salaan aad u qiimo badan ugu gudbinaya Cali Seeyo.
Cali.
Ha, waxaan jecelahayba markan inaad la daawataanba ood sugtaanba. Dee waa codadkii macmacaana, waa Nuur, waa Nimco iyo Cabdi Cumar, waa heestii Ictiraaf. Runtii heestaasi habeenkii ay qaadeen anigu goobta waan joogo, waaban daawanayayo. Runtii waxay ahayd hees dhammaan intii halkaa isugu timid, iyadoo weliba madaxweynuhuna uu halkaa goobjooga uu xaadir ku ahaa, khudbado badan ka jeediyey. Iyaguna markii ay heestaa qaadeen, dee runtii meel kasta oo ay ku nooshahay shacbiga reer Somaliland waad dareemi karaysay shucuurtiisa. Intii joogtay hoolka gudihiisa haba sheeginba, intii markaa daawatay ee weliba dalaafka u daawanaysay ee heestaasi daawanaysay, ama waddanka gudihiisa ha joogaan ama dibadiisa ha joogaan, bal yaan hadal idku badine, heestii iyo codadkoodii macmacaanaa waa tan ahee, daawasho wacan.
Calaf yaraadiyo sida caana jiilaal amba uu cankanu dudo nolol cayn wareegtiyo cilagama waayo cidhibteedu guul male. Haddii calaf yaraadiyo sida caana jiilaal amba uu cankanu dudo nolol cayn wareegtiyo cilagama waayo cidhibteedu guul male.
Haddii aad carigayo cidda mitaanood cududa iyo muruqiyo caqliyada midaysa. Haddii aad carigayo cidda mitaanood cududa iyo muruqiyo caqliyada midaysa. Ictiraafku, ictiraafku iman, ictiraafku, ictiraafku iman.
Xoladihii daga halkiyo dhibtiyaad cantuugteen, carcaraabkii shalay dhacay waxa loogu cawgo'ay, cuudiya naf loo huray dibinaadka cigataan. Xoladihii daga halkiyo dhibtiyaad cantuugteen, carcaraabkii shalay dhacay waxa loogu cawgo'ay, cuudiya naf loo huray dibinaadka cigataan.
Haddii aad carigayo cidda mitaanood cududa iyo muruqiyo caqliyada midaysa. Haddii aad carigayo cidda mitaanood cududa iyo muruqiyo caqliyada midaysa. Ictiraafku, ictiraafku iman, ictiraafku, ictiraafku iman.
Calayahu midhiga gunud inta curata kugu maqan, casad ciilka loo qoday xinjirihii casaaye, cigaagi dooxyada iyo ruuxna uma qubin. Calayahu midhiga gunud inta curata kugu maqan, casad ciilka loo qoday xinjirihii casaaye, cigaagi dooxyada iyo ruuxna kuma qubin.
Haddii aad carigayo cidda mitaanood cududa iyo muruqiyo caqliyada midaysa. Haddii aad carigayo cidda mitaanood cududa iyo muruqiyo caqliyada midaysa. Ictiraafku, ictiraafku iman, ictiraafku, ictiraafku iman.
Allah, waxaaban dee jecelahayba dhammaan intayna daawanaysaaba in ay heestaasi runtii aadka u qiirada badan leh ee weliba fariinta weyn xambaarsan ee macnihii dadku in iyagu ay gacanta isqabsadaan, iyagu ay cududooda iyo caqligooda ay mideeyaan oo wax waliba markaa way imanayaan, soo maaha?
Absolutely.
Wax waliba way ka dhalanayaan hadday isu tagaan iyagu.
Ha ha Exactly.
Dadka le dadka waa ninka go'aankii dadka weeyi. Wax iyagay ka go'an tahay hadba siday maaragtay laga arko. Ixtiraafku waxa dee hadiyad la isku siiya maaha dadku haddii
Dadaal buu ku yimaadaa. Dadaalkeediina waan wadnaa insha Allah, waanu guulaysanaynaa.
Gobonimaynu qaadanay, gobonimadii inaga oo aan dee walaalnimo jecel oo dadku ay qiiraysan yihiin ay si dhib yar u maaragtay midowga u dhacay oo aan aad looga fiirsan labada dhanba. Dabeedna waxaa la eegayaa bal inay imka ka go'an tahay reer Somaliland iyo in kale ee khasab.
Taas Nuurow, taasi hadal shaka kuma jiro. Somaliland cadkeedii meel bay dhigatay. Walaalihina waynu u ducaynaa sana horba hadalka ugu bilaabnay.
Waa waan ducaynayna.
Laakiin Somaliland maanta meel ay ka soo noqotay oo cid kusoo hongoobaysa midna ma jiro. Saan uga aaminsanaya Cabdi.
Marka waxa weeyaan fariintaasi mar walba dee fanaanku isagaa fariinta dira saan hore
Dee meenay waxa Soomaali baynu nahay.
Ha.
Anigu sida fikradayda waxaan jecelahay inay midi hadday naga baabada midi noo badbaado. Marka Jabuuti waa lagu badbaaday, Markay labadii isku darsamay burbureen, Jabuuti waa lagu badbaaday. Soomaaliya bay noo uma bislin dowladnimada in inta badan. Marka hadday mid inaga burburto, in tu kale oo aan ku badbaadnaa ay inoo dhisan tahay.
Qaar kaloo maqanina way jiraan, kuwaana Haa, goorma la soo ceshanaya?
Waanu bannaan- waanu baahannahay. Marka labadaasi inay noo ahaadaan laba dowladood oo adduunyada laga ictiraafsan yahay oo wada iskaashada oo calan wada leh, oo marka mid wax la yeelata kale u doodo, oo saddex dowladood aynu yeelano oo calan leh. Aad baan
Oo waxaad leedahay isku af ku hadlayo, isku diin.
Jabuuti waa dowlad maanta gooniya oo walaalkii walaashay Somaliland iyo Soomaaliya ba la walaala. Somaliland iyo haddii la ictiraafo Somalilandna, waxay noqonayaan saddex dowladood oo iskaashada, oo haddii mid lagu xadgudbo laba u hadlaan, oo IGAD ku leh awood, oo AU-da awood ku leh, oo UN-tana awood ku leh ay noqonayaan.
Maasha Allah, waan sugaynaa. Waa hagaag, bal dhinacana audience baa inoo fadhiya oo dad caawa sharaf leh aynu soo casuunay oo barogaraamka inagala qayb qaadanaya maanta, iyaguna jecel weliba in ay halkan ay kala qayb qaataan shacbiga reer Somaliland, iyaguna halkan hambalyadooda ay halkan uga tabiyaan oo ay iyaguna salaantooda iyo waxay odhan lahaayeenba iyaguna dhinacooda iyaguna ay ka dhiibtaan oo yidhaahdaan. Waxaan jecel iyaguna markooda bal inaynu mikrofoonka aynu u dhiibno, bal Siciid kusoo dhaweyno ugu horey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta akhyaar dhammaan inta waan idin salaamayaa sida qiimaha iyo qaayaha badan aad noo soo dhaweyseen caawa noo soo casunteen fanaaniinta iyo dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa maanta dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanad guurada maanta dabaaldega lagu jiro. Ilaahay ha nooga dhigay mid reeya, Ilaahay ha nooga dhigay mid ictiraaf laga gaadho. Runtii isda u socota waa laga gaadhayaa. Marka dhammaan horta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta ay garanayaan Saciid Axmed Nuur ah, ay ugu horeyso hooyadii Saciid Xaaji Cali iyo dhammaan ehelkii.
Maasha Allah.
Thank you very much.
Waxaa ku xiga Naasir ayaan markana jecelay inaan kusoo dhaweeya mikrofoonka. Haye Naasir, adiguna halkan hambalyadaad nagala qayb qaadanaysa caawa.
Dhammaantiin waan salaamaya horta bahda Royal TV, Aamina iyo inta barnaamijka naga daadihinaysa. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan maanta oo tahay 18 May loo dabaaldegayo, idinaa caawa u dabaaldegaysaan muxuu ahaayey 18 May. Fanaaniintana waan salaamaya dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shacbweynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay waan salaamaya dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkii oo jooga magaalada Burco, hooyaday iyo dhammaan walaalahay oo salaamaya.
Rajeynayna inay dabaal degayaanba maanta.
Iyana aad ahaa Dabaaldegayaan.
Haye.
Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay maanta maalin ciid.
Haye Axmed, adiguna kusoo dhawow barnaamijkan maanta aan ugu dabaaldegayno 18 May.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Aamina oo noo daadihinaysa barnaamijka iyo dhammaan shaqaalaha Royal TV. Marka xigta waxaan salaamayaa fanaaniinteena qaaliga ah ee meesha fadhida ee maanta oo 18 May ah ugu tala gashay inay nagala qayb galaan, iyo dee asxaabtayda halkan wada fadhida oo dhan. Marka xiga waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastay joogaan guda iyo dibadba, dee horta maalin wanaagsan, aan ciddii habeen u tahayna habeen wanaagsan. Waxa weeye 18 May waa maalin farxad leh, waa maalintii gooniisutaagga Somaliland lala soo noqday. Marka waxaan idin leenahay hambalyo iyo dee Ilaahay oo ictiraaf ina gaadhsiiya. Sidaa iyo hambalyo.
Haye Maxamed, adiguna kusoo dhawow barnaamijkeenana maanta halkan aynu uga dabaaldegayno 18 May.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aamina iyo bahda TV Royal, marka hore salaan baan salaamaya, salaan baan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan kale salaamaya fanaaniinteena qaaliga ah. Fanaaniintu waxaaban hadeerta yidhi malaa dowladaba ictiraafka iyagaaba keeni karabe. Heesahaasuna joojinina baan anigu odhan, shucuurta dadkaaba kicinayaanba, heesahaasuna joojinin anigu odhan lahaa. Waxaan kale hambalyo u dirayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay shacabba, si guud baan u salaamayaa. Waan dabaaldega farxadda waan la qabnaa.
Gala Maxamedowe, dhowr cashaad kasoo sokaysaaba wadankii.
Allah
Sidee loo qaban qaabinaya, looga loogu diyaar garoobayay maalinta qiimaha leh?
taa Aamina Waxaan isku idhaahaa talo ma iska joogtid 18 May un kadib timaadi se, laakiin wallaahi si wanaagsan waxaan ka tegay bil ka horuun.
Dadku aad bay u diyaar garoobayeen. Magaalada waxaad ka dareemaysaa in meel kasta calamaantii, in darayskii la tolanayo, in guryihii la rijeynayo, in xataa waxaad arkaysaa xayawaan lagu dhigay 18 May lagu dhigay oo waxaad soconaysaa Shucuurta dadku ilaa xayawaankiibaaba gaadhameen, dadkiiba ka tagtayba, ilaa xayawaankaaba ay gaadhameen.
Shucuurta dadka.
Ilaa
Marka xoolihii, arigii iyo dameeradii aad aragtay xataa 18 May loo
ilaa arigii
Somaliland.
Dee libaaxyadiina waa lagu daraya kolle wax kasta.
Ilaa xisaabkii ku jirayba maba wanaas sanadkii hore.
Marka Ilaa maasha Allah wallahi.
Maxaa waxaad leedahay, Maxamedow?
Ha.
Ilaa xawayaanka reer Somaliland.
Waa Somaliland.
Hada ha.
Dabaaldega ka qayb qaadanaya.
Marka wallahi Dabaaldega aad baa loogu diyaar garoobaya.
Ciidooday joogaan.
Maalintu waa maalin qiimo weyn inagu fadhida, priceless baa la yidhaha. Maalintaas oo kale qiimaheeda ma soo koobi karno. Insha Allah anada 23 sano aynu struggle kusoo jirnay, waynu gaari doonaana himilooyinkeena insha Allah. Sidaa fanaaniintu joogeen, isku duubnida, caqliga iyo cududaba marka laisu geeyo, insha Allah waynu gaari doonaa. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, waana salaamayaa guud ahaan meel kastay joogaan. Waxaana leeyahay hambalyo, waxaana leeyahay dabaaldeg wanaagsan, waxaana leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilahay inuu gaarsiiyo. Waana mahadsantii dhammaantiin.
Aad baad umahadsantay, Maxamed Agaag. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Haddii aan dib ugu soo noqdo fanaaniinta halkan, hees kale waxaynu ku haynaa oo ay Nimcayo wada qaadayaan Nuur Daalacay oo Dalxiis la yidhaahdo. Heesta ayaa idiin sameeyey.
Dalxiis waxaa le Cumar Jaamac.
Teeba jeceshiin inay nagu soo dhaweysaan?
Dalxiis.
Heestee Dalxiis baad doonaysaan?
Labadaba waan jeclahay, kolbatii la hayo.
Haye.
Tashi mees diyaar baa.
Labaduba inoo diyaar. Teebaad jeceshiin inaad inoo qaadaan?
Okay, tashi saar.
Tashi.
Saaran sii daaya.
Waa hagaag, heesta Tashi.
Kii miiska saaran Okay wey.
He.
Mee tashi baa diyaar hadda.
Waa hagaag, heesta Tashi yaa idiin sameeyey midhaheeda?
Tashi waxaa le Abwan Swiss, Maxamed Ileye Swiss. Waxaa le oo kale laxankana waxaa le Cabdi Xasan oo aan labadaba halkan ka salaamayo. Nimcana ay salaami doonto.
Ana waan salaamayaa. Wayna maqlayaa.
Ha, waan salaamaynaa, waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan leenahay.
Heestani dee maalinta ayuunbay ka hadlaysaaba markaad midhaheeda eegto.
Ha.
Ha, maalintun bay ka hadlaysaa.
Maalintan bay ka hadlaysaa.
Marka bal waxaan jecelahay in aan dadweynaha aan kusoo dhaweeyo heestii Tashi iyo codadkii macmacaanaa ee Nuur Daalacay iyo weliba Nimco Yaasiin. Waatana heestii, nala daawada idinkoo mahadsan.
Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcahayaa, inka badan ku taako rag tashaday ma tabaryaraha. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcahayaa, inka badan ku taako rag tashaday ma tabaryaraha. Ku talagalkeedii maalintii tamaanayd 18-dii waatane aan xusayne, waatane aan xusayne. Ku talagalkeedii maalintii tamaanayd 18-dii waatane aan xusayne, waatane aan xusayne. Calayow tilmaanta wa tawxiidka Eebe tiiraan jabayno, weligaaba weligaaba taaganow, weligaaba weligaaba taaganow. Calayow tilmaanta wa tawxiidka Eebe tiiraan jabayno, weligaaba weligaaba taaganow, weligaaba weligaaba taaganow.
Qabiil waa la tirayaa, waana laga tagayaa, tafaaraaruqiisu tashaday matabaryara.
Qabiil waa la tirayaa waana laga tagayaa, tafaaraaruqiisu ka tashaday matabaryara. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatan aan xusayni, waatan aan xusayni. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatan aan xusayni, waatan aan xusayni. Calayahow tilmaanta oo tawxiidka eebe tiir aan jabayno, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow. Calayahow tilmaanta oo tawxiidka eebe tiir aan jabayno, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow.
Waxaa lagu tisqaadaa isku tiirsanaantiyo tacab laysu geeye, tashaday ma tabar yaraa. Waxaa lagu tisqaadaa isku tiirsanaantiyo tacab laysu geeye, tashaday ma tabar yaraa. Ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatane aan xusayne, waatane aan xusayne. Ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatane aan xusayne, waatane aan xusayne. Calanyow tilmaanta wa tawxiidka eebe tiiraan jabayno, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow. Calanyow tilmaanta wa tawxiidka eebe tiiraan jabayno, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow.
Taariikhda dunidii taxanaha istawayaal ragunbaa tusmeeyo dad tashaday ma tabaryara. Taariikhda dunidii taxanaha istawayaal ragunbaa tusmeeyo dad tashaday ma tabaryara. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatan aan xusayni, waatan aan xusayni. May ku talagalkeedii maalintii tilmaanayd 18-dii waatan aan xusayni, waatan aan xusayni. Calayahow tilmaanta wa Tawxiidka Eebe tiiraan jabayno, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow. Calayahow tilmaanta waa tawxiidka Eebe, tiiraan jabayno, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow, weligaaba weligaaba taagnow.
Maalintii tilmaanayd 18-dii.
18.
Waa tanaan xuseyne.
Waataan Xuseyne de inaga halkaa maanta u fadhina Xuseyne ee kala qayb qaadanayna shacbiga reer Somaliland meel kasta oo ay joogaanba maalinta aadka u qiimaha badan leh.
Fadhina.
Daawadayaal, weli waxa aad nagala socotaan ood naga daawanaysaan telefishinka caalamiga Royal 24 studiisa aan ku leenahay magaalada London. Dhammaanba shacbiga reer Somaliland meel kasta oo ay joogaanba mar kale ayaanu leenahay dhammaantayo, annaga oon u kala hadhin, waa maamulka, waa shaqaalaha, meel kasta bahda Royal TV ay joogaan ayaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay maalintii gooni isutaaga Somaliland, waxa weeyaan 1991kii markii lagaga dhawaaqay Burco. Waa hagaag, inagoo caawa halkan u fadhina in aynu kala qayb qaadano dhammaanteenba shacbiga reer Somaliland meel kasta oo ay joogaanba maalinta runtii qadarinta qaayaha iyo sharafta mudan ee 18 May ee halkan loogu dabaaldegayo gooni isutaagii Somaliland 1991kii markii Burco lagaga dhawaaqay 23 sano ka hor, ayaynu inaguna maanta halkan aynu jecelahay inaynu kala qayb qaadano, dee codkeena gaadhsiino. Bal haddaan kuusoo noqdo adiga Nuuro, hees baa jirta markaa Ilaahay ha u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamuud Xaaji Ibraahim Cigaal ee dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay. Hees aad u samaysay ayaa jirta. Marka waxaan doonayaa in maxaa macni heestaasi ujeedada aad u samaysay, waxaan doonayaa inaad bal wax inooga taataabato.
Horta waxay la soo hadashay, horta Allah u naxariistay madaxweyneenii, isagana halkan uga ducaynaynaa. Wuxuu ahaa bihii rukumada u taagay Somaliland, oo dee Cigaal baa gobonimada inoo keenay oo isagaa loo saxeexay 60kii, 26kii Juun, 25kii, 26kii ha isagaa loo saxeexay oo gacanta laga riday. Haddana isagaa dastuurka inoo qoray oo dib inoo oo haykalka dowladda inoo sameeyey oo nabadaan haysana isagaa inoo xidhay oo wax badan buu inoo qabtay.
Haddana isagaa doonay walaalaheen xama.
Ha, isana ku biirno, ha, isaga dee dowladda loo dhiibo berigii, ha. Marka waxaa la soo hadashay marwadiisii Kaltuun Xaaji Daahir oo aan halkan ka salaamayo oon aad salaamayo ayay la soo hadashay. Marka waxaa la sameynayay hay'ad loogu magac daray magaciisii Cigaal ayaa la furayay maalintay la soo hadashay oo 3dii bisha la furayey, May la furayey Hargeysa. Dabeedna Ha, hay'ad ka shaqeynaysa waddanka dhismihiisa iyo ha oo Cigaal Foundation la yidhaahdo.
Charity oo dadka caawinaysa.
Markaa iyo 22 guuradii kasoo wareegtay geeridiisii oo isna la xusayey. Marka heestaasi saasay u dhalatay. Aniguna dee intii karaankayga abwaan mayhay baan isku dayey.
Heesta midhaheeda ada iskale?
Madaxaan ale iyo laxankaba.
Maasha Allah.
May waa wuu sameeyey, wuu sameeyey.
Heesta waxaa la yidhaahdaa, haddaan midh ahaan u tiriyo: dayaxay iftiimee dunidaba ka muuqdiyo, halyaygii dalkeenna Ingiriis la doodee wuxuu door haystiyo, dunyadii xaraashee gobonnimo ku dooniyo, damalkii Cigaale isticmaarka diidee, dahashkii gumaysiga gumaystaha daafaha u laabee, dowladnimada dhaliyee, taariikhda duugii baaldahaba siisiyo dooroonaheennii. Markii aan dayowneyn kala daadsanayne, maxasteennu dibaddiiyo daleedaha wadhnayd iyo wakhtigii daraa shalay, geesigii damqaday ee mar labaad dalluuntii dib inooga saaree, dadkeennii mideeyey, dastuurka diiwaanka qarankiyo inoo qoray dastuurkiyo dooroonaheennii isku duubaheennii hay'ad loogu magac daray yaa la daahfurayaa. Aan daba istaagnay dumarkii raggeennaba, yaan duugoobin magacuye, aan daba istaagnay dadkaygu ka howlgala.
Aynu xasuusano, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, runtii midho aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. De markaa hadhow tole aad ku heesaysay dee laxankeedii.
Dayaxii iftiime dunidaba ka muuqdiyo, halyaygii dalkeenne Ingiriis la doodee, wuxuu daara haystiyo, dunyadii xaraashe gobonnimo ku dooniyo, damalkii Cigaale isticmaarka diide, dahashkii gumaysiga daafaha u laabe,
Dowladnimada dhali taariikhda duugii baldahaba siisiyo doorooneheni.
Maasha Allah. Runtii hees aada u qiimo le weeyaan oo dee taariikhdiisii ka warramaysa oo dayla iyo gumaysigii iyo Ingiriiskii waxyaaba badan buu Somaliland usoo qabtay uu ka dhiidhiyey, soo maaha?
Ha.
Midhaha heestaa ka warramaysaba iyadoo soo koobsatay waxyaabo badan uu qabtay.
Cigaal waa Allah naxariistay, dee nin weyn buu ahaa oo aad maaragtay wax badan Somaliland soo qabtay. Madaxweyneyaal badan oo ka dambeeyna halkiibay uu dhigay bay ka qaadeen oo waa la isku dhiidhiibay. Somaliland meeshay taagan tahay maanta Cigaal guntiibuu ka iyuu abuuray oo anu waxaan idhahdaa Somaliland Somaliland markay dhalatay iyadoo 2 jir ah oo 2 sano jirtay ayuu isagu qabtay, dabeedna wuu taabageliyey.
Base-kii buu dhisay.
Siidhkuunbuu beeray oo dabeedna
Ha, wuu taabageliyey oo Ha, base-kii buu dhisay.
Base-kii buu dhisay.
Dabeedna iyadoo Iyadoo Somaliland oo ah kuray ayuu qabtay.
Ragna waa uga dambeeyey.
Ilaahay waa la
Ilaahu naxariista Cigaal halkaas soo gaarsiiyey. Soomaalida kuraya ayuu qabtay Riyaale, Riyaalena uu taabageliyey oo uu dhisay. Siinaanyana iyadoo 20 jir ah Soomaalida 20 jirsatay buu qabtay. Markaa Soomaalida 20 jirsatay dee koritaan kale, korriin kale uma baahnaa, in la koriyo uma baahna, waa in la munaafacadsado oo la intifaacsado. Isagana Ilaahay uu garansiiyo. Somaliland maanta waa la intifaacsanayaa oo ciidamadii baa loo kordhiyey, midhihii baa la guranaya, ciidamadii baa loo kordhiyey, nabadii maxay ahayd meyne, mishaaradii baa la kordhiyey, dariiqadii baa la dhisayaa, wax badan baa la samaynaya.
Waliba inagoo barogaraamkiiba dee uu gebagebe inaga yahay.
Horta waxaan salaamayaa Somaliland oo dhan meel kastay joogto.
Tagaarka loo
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto ee muslimka. Ilahay waxaan uga baryaa nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena Somaliland Siilaanyo salaamayaa iyo marwadiisa, xukuumadda Somaliland oo dhan, shicibkeeda, askarteeda, dhalinyaradeeda, ardaydeeda, ciideeda oo dhan baan leeyahay ciid wanaagsan. Oon salaamayaa.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa oo kale abwaanintaydan anu aada u jecelahay.
Nimcaha iska dhamaynayna waxoogaa dhigo.
Maya, labada abwaan oo aan ku daro waa Cumar oo Jaamac oo hadda heesiisa kuu qaadayno.
Haye, mid raacinaysaa? Haye.
Waa Cali Gaab oo isaguna reer Dharmaaga.
Reer Dheer maayo.
Adun baan ku doonayaa.
Kowdhe.
Waxaan kaloo salaamayaa abwaan Caar Ya.
Bilood qaali lowdaa hadda. Bilood qaali lowdaa hadhow tole.
May marba in bay dhex gashaa.
Marba in baan gashanayaa.
Marba qayb.
Ya, faamiligayga meel kastay joogaan baan salaamayaa. Horta anu salaantaydii waan dhamaystay. Abwaanintii dee intaan doonayna waan salaamay, intaan ilaaweyna dee way salaaman yihiin. Cali Siyoolkiina waan sheegnay markii horeba, isagaa inagu horreeyey. Waxa hadda salaamihii aan ka sugaynaa waa Cabdi Cumar ayaa isagu de salaamihii lowsanba.
Soomaalida waxay tahdaa nin la tumay tala gaadhay.
Waa dhamaatay.
Weligaaba igu soo rixin macoy.
Haye.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaan leeyahay hambaliyo, ciid mubaarag. Waa ciid waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inagoo ictiraaf helay oo madax bannaan oo calankeenu United Nation ka muuqdo inuu Ilaahay nagu simo. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkooda, ciidamada qaranka, bulshada reer Somaliland. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hees baa jirta aamin aan u sameeyey calankan aniga Cabdi Cumar ahaan, saaxiibka Nuur baa ii bilaabay. Waxay odhanaysaa heestu: maanta waa dharaartii calan yahow dhiskaagiyo lagu taagay dhidibkee farxad iigu dhalatee, maalintaa dhammaystiray dhib wixii haysiiye dhafoortaabadkii hore dhaqashiyo maalintaa noloshaba ka dhiidhiyey, maxaan dhuuxa ubadkiiyo dhiigga geesi kuu shubay, maxaan dhammacda jiidhoon u dhuyaalay awga dhisnow oo hadheeliina cadow kuguma soo dhaco, farxad iigu dheeranow.
Anigana salaam baan yaro ilaawey. Waxaan salaamayaa Nimco Yuusuf oo ah abwaanad imaka cusub oo heesta beledka UK waa gabadha samaysay, iyo odaygeeda Cabdiwahaab oo Faarax oon iyagana leeyahay arooskii lagu nastay nagaada ahaada, waa jacayl cusub oo soo koraya.
Kuwaara.
Intii isjecelna Ilaahay ha isu barkayo.
Amiin. Amiin.
Intii kala fogna Ilaahay isku soo jiido. Intaan waxba haynina ha iga boobin, intaan waxba haynina Ilaahay ha siiyo.
Amiin, amiin,
Waxaa kaloo aan salaamayaa Royal TV oon caawa fadhiyo oo aan aad iyo aad u salaamaya, barnaamij aad u qurux badan oo caawa halkan aan kasii deynay oo muurna geliyey.
Aad iyo aad u salaamaya.
Waxaan salaamayaa Aamina oon anigu fanis, iyana waa faniskayga, ana faniskeeda.
Faniskeeda number one.
Ha, number one.
Number one.
Isugu yar kowdhe. Maxay ahayd martida sharafta la salaamaya iyaguna caawa inooga soo qayb galay dhalinyaradan Special gestiga ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sanadkaas sanadkiisana halkaas bashbash iyo barwaaqo inagoo ku wada nool Ilaahayna gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Aniga salaantii dee tii hore waan horreysiiyey, ee tii caadiga ahayd baan imika taa salaamaya faamiligaygii iyo hooyadii iyo aabbahay iyo caruurtayda iyo walaalahay iyo xaasaskayga. Aad baan u salaamayaa.
Cabdicasiis baa salaamaya.
Waxaan salaamayaa oo kale dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla fanaaniinta u nahay. Marka adiga idinka dhammaantiina waan idin salaamayaa. Waxaa leeyahay mar labaad ciid wanaagsan.
Sida ubaxa dayreed indhaha ku doogsada, degan aragtidaade, degan aragtidaade. Sida ubaxa dayreed indhaha ku doogsada, degan aragtidaade, degan aragtidaade. Ducaqaba Hargeysiyo dacalada Wajaaliyo almistowga loo maro. Ducaqaba Hargeysiyo dacalada Wajaaliyo almistowga loo maro. Deblaya Boorame iyo diliyo laalays, iyo diliyo laalays. Deblaya Boorame iyo diliyo laalays, iyo diliyo laalays. Aynu soo dalxiisnay, dalka kaalay soo baro. Kaalay, kaalay, nimcay kaalay soo baro. Aynu soo dalxiisnay, dalka kaalay soo baro. Kaalay, kaalay, dalka hooya soo baro.
Xilkasiyo haldoorkii duqaygu raace, qalbigayga deeqow, qalbigayga deeqow. Xilkasiyo haldoorkii duqaygu raace, qalbigayga deeqow, qalbigayga deeqow. Dalsantii Berbera iyo xeebteeda dahabkee dashoodka loo tago. Dalsantii Berbera iyo xeebteeda dahabkee dashoodka loo tago. Iyo Sheekh dusheedu daruuruhu hadheeyeen, daruuruhu hadheeyeen. Iyo Sheekh dusheedu daruuruhu hadheeyeen, daruuruhu hadheeyeen. Aynu soo dalxiisne, kalayo idaadiye. Kaalay, kaalay, kaalay nuuridaadiye. Aynu soo dalxiisne, kalayo idaadiye. Kaalay, kaalay, kaalay nuuridaadiye.
Sida kayma dogliyo deegaan barwaaqa, daymada uroone, daymada uroone. Sida.
Kayma dogliyo deegaan barwaaqa, daymada urooni, daymada urooni, doxada Togdheeriyo durada Nugaaliyo dalaya Laas Qoray, doxada Togdheeriyo durdurada Nugaaliyo dalayo Laas Qoray, Caynaba dusheedii iyo Dooloyo Hawd, iyo Dooloyo Hawd, Caynaba dusheedii iyo Dooloyo Hawd, iyo Dooloyo Hawd, aynu soo dalxiisnay, dalka kaalay soo baro, kaalay, kaalay, dalka hooya soo baro, aynu soo dalxiisnay, nimca dalka soo baro, kaalay, kaalay, dalka hooya soo baro.
Damalkana harsanayay iga dayray cadowge, nacabiga dugsiyo, nacabiga dugsiyo. Damalkana harsanayay iga dayray cadowge, nacabiga dugsiyo, nacabiga dugsiyo. Xashiniyo darooriyo xilli gubad la oo dayr roobuu ka daayiyo, xashiniyo darooriyo xilli gubad la oo dayr roobuu ka daayiyo. Madaweyne dusheedu darale barwaaqa, darale barwaaqa. Madaweyne dusheedu darale barwaaqa, darale barwaaqa. Aynu soo dalxiisne, kalayo idaadiya, kaalay, kaalay, kaalay nuuridaadiye. Aynu soo dalxiisne, kalayo idaadiye, kaalay, kaalay, kaalay nuuridaadiye, kaalay, kaalay, kaalay nuuridaadiye, kaalay, kaalay, kaalay nuuridaadiye.
Maasha Allah, afkiina naxariis lagu qabay. Dee annagii baa soo dalxiisnayba heestaasi. Bargaramkeenii caawa runtii aadka u quruxda badnaa waan idinka mahad celinayaa. Nuur, waa Nimco, waa Cabdi Cumar, sida quruxda badan ee aad iiga aqbasheen in aad caawa barogaraamkan aynu ugu talagalnay 18-ka May inaynu kala qayb qaadano shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Aad sharaftan siiseen inaad noogu timaadaan istuudiyaheena. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Markasta kale waxaan salaamaya shaqaalaha Royal TV oo inoo suurtogeliyey fursaddan, oo iyaga laftoodu inagula ciidayay caawa halkan maanta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak dhammaantiinba.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ugu talagalnay maanta in aanu kala qayb qaadano shacbiga reer Somaliland meel kasta oo ay joogaanba, hadday noqoto wadanka dibadiisa iyo wadanka gudihiisaba, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa. Anigoo Ama Dhufayse ayaa idinla socodsiinayay. Dhinaca farsamada quruxda badan leh waxaa igala qayb qaatay waa Fu'aad, waa Maxamed Daacad iyo weliba Naasir Yare. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya, mahadda iyaga iskale. Fanaaniinta caawa igala qayb qaadatay waa Nuur, waa Nimco, waxa weeyaan Cabdi Cumar iyo audience-ka ii fadhiya caawa farxaddan iyo damaashaadka nagala qayb qaadanay. Dhammaantoodba waan u mahad celinaya, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Thank you very much.
Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxa aan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Ilahay sanadka sanadkiisa ha idinku gaarsiiyo meel kasta oo aad joogtaanba cimri dheer iyo weliba caafimaad qaba. Sidaa iyo maca salaama, bye bye.
Axmedow keliya aaday adiga ku caan baxay calanka korkeena, kolkii kaynta loo galay haha.
Kama dambayso kadabaa dadkuba yidhi kii saxeexay waadi. Waxaad tahay nin karameed kaashaday Ilaahay, Ilaahay. Go'aan kama dambayso kadabaa dadkuba yidhi kii saxeexay waadi. Waxaad tahay nin karameed kaashaday Ilaahay, Ilaahay. Kasbatoo dadka haagii kuwadaa duceeye mar labaad ku siine shanta kalena noohay iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaalkaale iyo weliba kaalkaale. Kasbatoo dadka haagii kuwadaa duceeye mar labaad ku siine shanta kalena noohay iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaalkaale iyo weliba kaalkaale. Axmedow kalsoonida shacabkii ku siiya ku qiray wanaago ku sacabtumahaye. Axmedow kalsoonida shacabkii ku siiya ku qiray wanaago ku sacabtumahaye. Karti iyo hufnaan baadi ku hagto dalkeenne kubciso dhaqaalihii kor u qaaday qarankii ka dhabaysay ballamihii ballantii. Karti iyo hufnaan baad ku hagto dalkeenne kubciso dhaqaalihii kor u qaaday qarankii ka dhabaysay ballamihii ballantii. Kasbatoo dadka haagii kuwadaa duceeye mar labaad ku siine shanta kalena noohay iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaalkaale iyo weliba kaalkaale. Kasbatoo dadka haagii kuwadaa duceeye mar labaad ku siine shanta kalena noohay iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaalkaale iyo weliba kaalkaale. Axmedow kal iyo laab kulligood dadkaagaba karaamaad ku leedo ka raalli weeyaan. Axmedow kal iyo laab kulligood dadkaagaba karaamaad ku leedo ka raalli weeyaan. Kabtoo dalkoo idil shaqaali kafayso Dhiso mushaharkii kati darajadiyo kaaliqaad waxqabadkii qabadkii kabtoo dalkoo idil shaqaali kafayso kordhiso mushaharkii kati darajadiyo kaaliqaad waxqabadkii qabadkii kasbatoo dadka haagii kuwadaa duceeye mar labaad ku siine shanta kalena noohay iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaalkaale iyo weliba kaalkaale kasbatoo dadka haagii kuwadaa duceeye mar labaad ku siine shanta kalena noohay iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaalkaale iyo weliba kaalkaale mar labaad ku siine shanta kalena noohay iyo weliba iyo weliba iyo weliba kaalkaale iyo weliba kaalkaale.